Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaan meel kasta aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo wakhtigan oo kale idinkaga imaada xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo maanta kulan isbarashaha la qaatay baarlamaanka maamulka Jubbaland. Kulan looga hadlayay ammaanka oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo qadasharaf u sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo weliba siyaasiyiin uu horkacayay. Isbeddel ballaaran oo laga dareemayo siiladaha lagu iibiyo kalluunka magaalada Muqdisho. Barasaabka gobolka Gabiley iyo weliba maayirka degmada Gabiley oo maantay kormeer ku maray waddada isku xidha gobolada Gabiley iyo Awdal. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno. Goordha waxaan gudagali doonaa wararkaas iyo weliba warar kale oo dheeraad ah. Hase haatee kusoo dhowaada qadar adeega ganacsiga.